Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay guddiga sare ee warbaahinta Puntland waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Puntland, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland. Waxaana looga hadlayay dardargelinta guddiga warbaahinta Puntland ee maanta la daahfurayay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay guddoomiyaha guddiga sare ee warbaahinta Puntland iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, waxayna ka hadleen muhiimadda guddigan.
In la xaq dhowro wariyaha iyo xarumaha warbaahinta ee ka shaqeeya daruufaha adag. Saan hore usoo sheegnay, waxa weeye wariyuhu 24-ka saac wuxuu soo tabinayaa war, wuxuu taagan yahay meel. Marka waxaa la rabaa wariyaha wuxuu leeyahay xuquuq. Waxaa la rabaa qof kasta oo maxay tahay mas-uuliyiinta ah inay maxay tahay wariyaasha ay dhowraan xuquuqda waxay u leeyihiin. Wariyaashana waxaan faraynaa iyagana inay ilaaliyaan xaqa lagu leeyahay. Baaqa guddiga uu dowladda Puntland usoo jeedinaya iyadana waxa weeye, guddigu wuxuu dowladda iyo qaybaheeda kala duwan ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan guddiga. Haddii aysan dowladdu guddiga aysan la shaqayn oo aysan dowladdu aysan ugu noqon attack, waxa weeye guddigu wuxuu noqonayaa guddi waajibaadkiisa guta oo shaqadiisana kasoo baxa. Isla dowladda laftigeeda waxaan ka codsanaynaa haddii wariyaashu dhibaato ay kaga timaado in aysan toos loo abaarin wariyihii oo aan la iska xirin oo xuquuqdiisii wuxuu xaq u lahaa intaba aanan lagu tuman, ay toos ula soo xiriiraan guddiga sare ee warbaahinta dowladda Puntland. Iyaga ayaana waajibaadkooda marsiin doona. Guddigani waa guddiga ugu horreeya oo la sameeyo. Aad baan ugu nasiib badannahay inaan nahay reer Puntland, weligeena aan hormuud ahayn, haddana aan ugu horreeyo guddigaas oo iyagana la sameeyey.
Waxaan rabnaa in, maxaa la yidhaahdaa, guddigaasi la ilaaliyo madax bannaanidiisa. Warbaahinta Puntland in ay madax bannaanideeda waxaa weeye loo dhowro, dhexdhexaad uu noqdo, shaqadiisa si hufan uu qabto ayaan kula dardaarmaya saaxiibadeeda halkan jooga. Puntland democratization ay u jeesatay warbaahin aqoon leh, taye leh, kaarar la siiyey, howlgali karta. Waxa ay sixi kartaa nidaamkan dadka Puntland, war wanaagsan ayay u sheegi kartaa, kana qayb qaadan kartaa horumarka iyo xasiloonida dowladda Puntland ka socota.
Guddoomiyaha xuquuqul aadanaha Puntland iyo guddoomiyaha bulshada rayidka Puntland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sidaad ogtihiin, warbaahinta Puntland waxaa caddeeyey oo qeexaya, awoodna siinaya ay ku gudan karto waajibaadkeeda shaqo waa dastuurka dowladda Puntland. Waxaa kaloo jira xeerka warbaahinta Puntland oo isaguna caddaynaya, faahfaahinaya shaqada warbaahinta. Maanta marka guddiga la dhisay wuxuu leeyahay awood sharci ama legal personality ama shakhsiya qaanuuniya. Waxaa meesha ka baxaysa in deg deg loo xiro wariye shaqadiisa ku jira. Waxaa imaanaysa in wariyaha la siiyo fursad ah in guddiga lala xiriiro haddii uu jiro eed ama dembi oo wariyahaas qabo.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa hadalkeena soo koobay madaxweynaha oo runtii hawshan dhiirigelinteeda iyo bilow iyo dhammaadba qayb weyn ka qaatay. Sharciga warbaahinta Puntland waxaa baarlamankeena oo maray 2016. Runtii arrinta ugu weyn waxaa weeyaan arrintan kaloo hadda guddigan oo wax ku cusub Soomaaliya oo aan is leenahay waxay hagi doontaa nidaamkeena warbaahinta, wuxuuna noqon doonaa wax badan inay ilbaxnimo iyo horseedo iyo qaabkii dhibka badnaayo hore, ama wariye la xiray ama xadgudubyo kaloo ayaga loo geysta wariyaasha ama ayaga dhibkay geysteenba, wixii oo dhan inay nidaam yeelan doonto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa dhankiisa sheegay shaqada ay qaban doonaan guddigan, wuxuuna ugu dambeyntii xiritaanka munaasabadan kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland.
Guddigan waxay ku dhisan tahay xeer la ansixiyey 2016-kii. 23-kaa sano ee Puntland jirtay, waxaan u malanaya waa markii saddexaad ee guddi warbaahineed, guddida sare warbaahinta Puntland la dhiso. Guddidaas waxay kala timaadaa PUNSA oo laba xubnood ah, MAP oo hal xubin ah, wasaaradda warfaafinta oo hal xubin ah, warbaahinta dowladda Puntland oo hal xubin ah, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha waaxda tacliinta sare oo xubin ah. Toddobada xubnood weeye. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ku leedahay saddex xubnood, afarta kalena waxay ka yimaadeen bulshada rayidka ah. Marka majority waa lala ka yahay, maadaama Puntland ay saartay toobiyihii dimuqraadiyeynta ama dimuqraadiyadda, waa ururkan waa urur muhim u ah arrimahaas oo dhan.
Garyaqaanada iyana ku jira, waa ka tegey, raalliga ahaada. Garyaqaanaduna hal xubin ayaa ku jirta, waxayna sameeyaan toddoba xubnood, way isdoortaan. Guddoomiyaha iyagaa iska doorta, ku-xigeenkana iyagaa iska doorta, xogayahana iyagaa iska doorta. Madaxweyne, anigu intaasaan oran lahaa, ku soo dhawow. Salaamu calaykum.
Runtii guddigan inuu noqdo guddigii u horreeyey ee noociisa ee Soomaaliya laga daahfuro inuu Puntland nasiib u yeelatay, iyadana waxaan uga mahad celinayaa hay-adihii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyay ee wasaaraddu ugu muhiimsanayd. Sharaf weyn bay noo tahay in aan tallaabo hore usii qaadno maalinba maalinta kasii dambaysa. Waxaan runtii isdhahi karaa waxaa ku soo afjarmaya in hay-adaha kala duwan ee dalka u heelan oo horumarkiisa ka shaqaynayay, laakiin aan lahayn golo ay isugu yimaadaan, inay maanta heleen golo ay ku turxaan bixiyaan haddii khilaafaad iyo kala duwanaa timaado. Waxaa ku midaysan dowladdii oo executive-ka ah, waxaa ku jira ururkii warbaahinta, waxaa ku jira bulshadii rayidka ah, waxaa ku jira qareennadii. Marka waxaa la isdhihi karaa waa gole dib u heshiisiineed ruuxadiisu, soo maaha, oo la isugu keenay ciddii markaas ee kala aragti duwanay. Marka halkaas waxaa is leeyahay golahaas wuxuu u horseedi doonaa in laabahaas kala duwan ee mid walba isagu u arkayay inuu waddada saxda ah ee bulshadan lagu dhisayahayay in ay ka soo baxdo wax ay heshiis ku yihiin oo dalkan waajibaadkooda uga wada qayb qaataan. Dabcan dadku waa dad wada dadaalaya, waa dad muwaadiniina, mas-uuliyiin wada ah, ama markaas xukuumadda ha ka tirsanaado ama markaas hay-adaha kale oo madax bannaan ha ka tirsanaado. Waxa loo socdo waa in dalkan dowladnimadiisa iyo bulshadiisa la dhiso.
Cabdiraxmaan Xasan Xayiir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.